Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan akhyaarta igala socota baraha bulshada, Facebook, YouTube iyo weliba websaydyada. Dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan oo wacan, waqtigaa idiin wacnaado, Ilahina idin xifdiyo. Barnaamijkan caawa waxaan kaga hadlayaa arrimo gaar ah. Hadduu Allah awoodi la wadma, idinkana waad igala qaybgeli doontaan. Guddoomiyaha dhalinyarada beesha Habargidir ayaa igala qaybgelaya oo aan qadka soo gelinaya, hadduu Allah awoodi le uu saamaxo. Waxaan ka hadlaynaa ayaan darrada haysata beesha Hawiye iyo dadka xilka u qaaday oo mas-uuliyadda u haya oo haddana ka shaqeynaya burburinta deegaanadii ayaka ay kasoo jeedeen. Galmudug, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhibaataduu ka maray iyo dhisideeda waxa laga maray iyo heerka ay soo martay ayadoo la wada ogaa, ayaa hadda waxaa lagu mashquulayaa oo lacago badan lagu bixiyey in la burburiyo Galmudug, in lacag la siiyo, laaluush la siiyo shakhsiyaad, in kuwa xildhibaano sheeganayo Hawiye ah ay ka shaqeeyaan burburinta. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku fadhiya kursiga beesha Hawiye, in lacago iyo qarashaad iyo lacagihii ciidanka iyo dhaqaalihii uu ku bixiyo in la burburiyo Galmudug. Muxuu Xasan Cali Khayre uu aadi waayey Jubbaland oo u diiday? Muxuu Xasan Cali Khayre uu aadi waayey Puntland oo u diiday? Xasan Cali Khayre muxuu kaga aamusay Hirshabeelle oo Cali Cabdullahi Cosoble, madaxweynihii Hirshabeelle, inuu hadlay ayaa wuxuu yidhi waxaa xilka igu haysta oo maamulkayga burburinaya Xasan Cali Khayre? Muxuu Khayre u dhihi waayey wax shaqaa kuma lihi? Muxuu ka faa'iidayaa Khayre inuu lacago ku bixiyo uu burburiyey Hirshabeelle, marna uu burburiyey Galmudug? Cuqdada iyo dhibaatada Khayre uu ka wado Galmudug iyo Hirshabeelle waa maxay? Miyuusan Galmudug matalin Khayre? Maxaa u diiday Xasan Cali Khayre inuu ka hadlo Galmudug arrinteeda? Maxay tahay sababta websaydyada lacag uu u siinayo oo wariyaal lacag uu u siinayo uu leeyahay hala borobogaano Axmed Macalin Fiqi, hala borobogaano Abshir Bukhaari, hala borobogaano Mahad Maxamed Salaad? Maxay dhoocisha xun ee Nasre la yidhaahdo, dhoocisha xun ee Nasre la yidhahdo xafiiskiisa ka shaqayso ay usoo aflagaadeynaysaa Axmed Ducaale Geele Xeef, madaxweynaha Galmudug? Maxay ilmaha yaryare Mariixaan ee xafiiska Khayre ka shaqeeya iyo wiilka agaasimaha guud ee Majeerteen ee xafiiska Khayre agaasimaha guud ka ah ee barahooda bulshada ay ugu aflagaadeynayaan Axmed Ducaale Geele Xeef? Ma ii sheegi kartaan? Markaas aniga waxay leedihiin Khayra Hawiye ah oo kursi Hawiye ku fadhiya, Khayra Hawiye matala. Kuwaa waxay u haystaan Rabbi, nebi, nebi, nebi Ilaahay soo diray Khayre inuu yahay. War Khayre waa diyuus ahlunaar ah oo wallaahi wuuna waalaan jiray, isbitaalka waalida Norway ku jiray. Anaa caaw idin leh, inta igu nacaysana ha igu nacdo, inta igu jeclaanaysana ha igu jeclaato. Wallaahi bilaahi tallahi isa Khayre naarna uusan jannana uusan idin geynaynin, uusan waxna idin qabanaynin. Khayre kursigu ku fadhiyo waa mid Hawiye. Agaasimaha guud ee xafiiska Khayre waa wiil iisheeg Majeerteen ah, wiil Majeerteen ah ka ah xafiiska agaasimaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa wiil Majeerteen ah. Wiilal yaryaroo Mariixaan iyo kuwo adeero uu yahay ool Banaadir website xun oo la yidhaahdo qoro ah xafiiska keensaday. Wuxuu lacag ku bixinayaa in Fiqi la caayo, in Abshir Bukhaari la caayo, in Muuse Suudi la caayo, in Cali Cabdullahi Cusub la barbagaano, in Xeef la barbagaano ayuu lacag ku bixinaya Xasan Cali Khayre. Waryaa Hawiye, ma waxaad naqateen, Ilaahay idinku dhaarshay, dhallinyaradiin Hawiye Facebooka isticmaasha, ma waxaad naqateen xoolihii idinka aad laheedeen iyo lacagtii aad laheedeenoo hooyooyinkeena canshuuraha Xamar laga qaadayay maa maalin walba anaga 500 iyo $300 lana siinaa? $300 iyo $500 maa lana siinaa? 500 iyo $300 anaga aan leenahay canshuurta hooyadeen laga soo qaaday maa maalin walba Hawiyoona loo yaryareynaa oo aan isbedelaynaa mar walba, isbedelaynaa mar walba? Caqligiina iyo weli ma aragteen wiil reer Puntland ah qof ka liita Cabdiweli Gaas ma jiro, qof ka liita Cabdiweli Gaas ma jiro. Weli ma aragteen wiil Majeerteen ah oo Cabdiweli Gaas wax ka sheegaya? Inaad duyuusin tihiin oo aad damiir lahaynina. War caqliga Ilaahay muxuu idinkaga qaaday? Caqliga Ilaahay muxuu idinkaga qaaday? Waryaha Khayra oo aad hadda leedihiin aniga wuuna matalaa, Khayra wuuna matalaa ay leedihiin, xafiiskiisa agaasimaha guud wiil Majeerteena ka ah. Wiil Abgalaa la waayo agaasimaha guud ka naqda xafiiska Khayre? Wiil Gaaljeclaa la waaye?
Ma wiil Sheeqaala la waayey? Ma mid Habargidiraa la waayey? Ma mid Baadcadda la waayey? Markuu Majeerteen xafiiskiisa agaasimaha guud uu ka dhigaya Khayre, waxaad ka aamusteen wiilka Waalo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ah xilka laga qaado, wiil reer Puntland loo dhiibay. Waa ka aamusteen inaad damiir lahaynina. Dharkeeley wiil Daa'uuda laga qaaday, waxaana loo dhiibay wiil Biimaal ah. Waa ka aamusteen. Damiirkiina iyo dandamadiina waxaa siisateen lacagta idinka aad laheedeenina, oo lacagta idinka aad leedihiin oo canshuurta ah oo hooyada iyo aabbaha laga qaado ayaad waxaad siisateen 300 300, kiskis ayaa lala siinayaa kiskis. Wiil Kheyro la yidhahdo madax xiiran oo waalnaan jiray aa meesha fadhiya, asaa lagugu soo dhiibaya, maalin walba kasuu ku siinaya, maalin walba 300, 400, 500. Ba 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 ba. Damiirkiina iyo dadnimadiina waa iibsateen. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaan joognaa meeshii ugu liidatay. Shalay Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu ka hadlay dhisidda Banaadir State iyo xuquuqda Banaadir State. Wuxuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaa la furayaa dekadda Ceelmacaan iyo waxaa la furayaa garoonka Cisiley. Idinkoo u jeedo indhihiina shanta ah ayaa dhulka lagu jiiday, in lasoo qabtaa dhulka lagu jiiday. Jiid Cali Cabdulaahi Cosoble yaa ku jiiday? Ma Farmaajaa ku jiiday? Farmaajo kuma jiidin. Ma Farmaajaa ku jiiday? Kuma jiidin. Xasan Cali Khayraa ku jiiday. Waa awood qaybsi dowladda, waa 4.5, rabbiyaana leh. Kuwa yaroo cunsuriyiin ah oo qabyaalad ee waddo inaan u joojinno ma aha. Hawiye ma aha Xasan Cali Khayre laftuu ka dhasho Habar Cayn ah. Hawiye, Hawiyaha la sheego, lafta Xasan Cali Khayre uu ka dhasho Habar Cayn ma aha. Hawiye waa dad tiro badan, waa dadka Soomaaliya ugu badan, waa dadka ugu hantida badan, waa dadka ugu dhaqaalaha badan, waa dadka ugu Soomaali. Ma anakan na iibsan karaan wiil sida madfac inuu ridaayo oo kale 20 Facebook ka samaystay, 20 Facebook inuu samaysto? Wuxuu leeyahay gabadha Saleebaan boqoradda, gabadha Sacad ee boqoradda, gabadha Xeer uu Khayro kusoo taageeraa. Waryaa, ma dadnimadeen annaka la iibsaday? Shalay Cali Cabdullaahi Cosoble yaa ka oysiiyey? Xasan Cali Khayraa ka oysiiyey, Farmaajo ma ah. Axmed Ducaale Geele Xeef, geesiga halyeeyga Soomaaliyeed ee reer Galmudug, madaxweynaha Galmudug, yaa maanta ku dhegan oo lacagta bixinaya? Xasan Cali Khayre iyo kuwa xayawaanaha oo Xasan Cali Khayre lamid ah oo Hawiye ah ayaa lacagta bixinaya oo doonaya inay Xeef ay ridaan. Ma aha Farmaajo iyo Mariixaan. Been baa isku sheegteen. Naclad haddii ku dhacdo, beenta joojiya iyo huhaada. Waxa raba in la adoonsado oo raba in ii sheeg madaxa dhulka loo geliyo waa Xasan Cali Khayre iyo kuwa lamid ah oo anaka naga dhashay. Waa Xasan Cali Khayre iyo kuwa lamid ah oo anaka naga dhashay, oo Yuusuf Garaad uu ku jiro, oo Yiriso uu ku jiro, oo Taabid uu ka mid yahay. Riyaada waxma idiin sheegaa, been iyo huhaa haysiin, nacasyo midba midka ugu xumaa oo ugu liita, oo Fahad Yaasin uu ku jiro. Waxaa maqanay aniga oo Fahad Yaasin uu ku jiro, oo Yiriso uu ku jiro, oo Yuusuf Garaad uu ku jiro, oo Taabid uu ku jiro. Waryaa, Khayraha aad sheegaysaan oo kursiga ra-iisul wasaarnimo Hawiye ku matala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin dhaaranaa. Hawiyow, waa idiin dhaaranaa. Soomaalida kale Juxa aa ka awood badan. Juxa oo wiil reer Puntland ah aa ka awood badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Juxa ka awood badan. Waxaa ka awood badan Khayraha ii sheegaysaan wiilka Majeerteena agaasimaha guud xafiiskiisa ka ah aa ka awood badan. Maxay ku dhacaysaa? Ma ii sheegi kartaan? Fiiri, maxay ku dhacaysaa idinka? Fiiri, war anagoo da'daan jirnaa cero naga soo bixi rabtaa fikirka aan fikirin. Maxaa yeelay mid xun oo nacas ah igaraan laqo telefoona isoo galay, cafwan. Mar walba marka midba midka ka liita oo uu ka xun yahay, fadlan sii sheergareeya, mid walba midka uu ka xun yahay ayaa mas-uuliyaddeena qaaday. Waan ka xishoonaynaa, ma waxba kama sheegi karno. Waxaa la leeyahay aamusa. Ma waxaan sugnaa? Ma waxaan sugnaa wixii 21 sano nagu soo dhacay? 21 sano wixii na soo haystay maa maanta sugaynaa? Ma fiirsanaynaa? War waxa meesha noo fadhiyo waa Abshir, waa odaygii la dhihi jiray Bacadla, wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa oo kale oo Sacad, iyo Maxamed Sheekh Cusmaankii Mursadaha ahaa. Waxa meesha fadhiya waa wax noocaas ah. Wallaahi bilaahi talaa, waa wax noocaas ah. Maanta haddaan laga dhiidhin. Fiiri, gabara waxay ku leedahay Abgaal ah, waa kusoo waxaysaa Abgaal ah. Haddaa Abgaal tahaye, maya, Habargidiraa colaadda wadda, Habargidiraa waxa wadda. War Abgaal maa, taas waa duyuus. Wallahi is Abgaal ahayn oo billahi taala is Abgaal ahayn. Maxaa kugu dhacay? Maya, dagaalka 4 biloodka ayaa saas.
War dagaalka 4 biloodka, dagaalka goobaad ee adduunka iyo dagaalka labaad ee adduunka soo dhacay, dowladaha isdagaalo waa laga soo gudbay. Habargidir iyo Abgaal waa walaalo. Maya, Habargidir waa maxaa Habargidir ay waryaa 8 sano Abgaala madaxweyne ahaa, mala arka qof Habargidir oo dhahaya qabiilaa jira iyo qabyaaladaa socota cariyaa ay tusi kara. 8 sano oo Sheekh Shariif afar madaxweyne uu ahaa, afarna madaxweyne uu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, qof Habargidir oo qabyaalad ka qaylinaya lama arkin. Maanta maxaa loo wada qaylinaya? Ummadda ay u wada qaylinayaan, ma ii sheegi kartaa? Nacas waayo qofkaas. Waa dadka aan idiin sheegayo Kheyro uu adeegsanayo, Facebook isticmaalayo, marna Habargidir sheeganayo, marna Abgaal, oo wallaahi billahi tallahi waa noocaas. Kuwo badanoo waxaa jira reer Puntland, aniga waxaa maqliyo Majeerteen ah oo sheegta, marna Murusade sheegta, marna Abgaal sheegta, oo meesha ku jira, marna Sheeqaal sheegta. 4 biloodkii wiilkii lalaa maanta wuxuu dhalayaa wiilal kale. Maxaa 4 biloodkii nagu celinaya? Musiiba ku aragta 4 biloodkaa ka sheekeynaysa. Al-Shabaab niman la yidhaaha yimid, ka soo bilaaw. Fiiri, raax baa idin tusayaa. Jamaal Geley waa kusoo gelinaya, guddoomiye afayeenka dhalinyarada beesha Habargidir, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Habargidir Jamaal Geley ayaa soo gelinaya. Waxbaa idiin sheegaya qofka ku dhahaya dagaalka 4 biloodkii. Fiiri, dagaalka 4 biloodkii maxaa ka soo wareegtay? Habargidir Abgaalaan la hadlayaa, si fiican ii dhegeysta. Ilmahan la soo siray ee Kheyre, waryaha cunug xunool ool Banaadir u shaqeeya, gal websitekaas. Axmed Macalin Fiqiyaa lagu caynayaa, Abshir Bukhaariyaa lagu caynaya, Muuse Suudiyaa lagu caynayaa, Mahad Maxamed Salaada lagu caynayaa, waxaa lagu caynayaa Saabir Luguyaa lagu caynaya, waxaa lagu caynayaa xildhibaanadii xaqudirirka ah ee Galmudug aaday. Wiil xunoo Murusade iskale, qashin ah, Murusadana ma matala. Mursadaa wax ka sheegtay ay dhihi doontaan. Aniga Murusade wax kama sheegaya, waxaan ka sheegaya Xasan Cali Khayre kursigaa wiyu ku fadhiyaa. Haddaa adigu Murusade uu ku yahay, adigu ku yahay, aniga nin Hawiyi u yahay, kursiga ku fadhiyo, xildhibaanadeeda matalo, wasiiradeeda matalo, power sharingku igu matalaa. Adi laakiin hadduu Murusade ku yahay, adigu ku yahay. Laakiin aniga Xasan Cali Khayre wuxuu u yahay nin kursiga Hawiye ku fadhiyo, maantana na iibsanayo dalkii iyo dadkii raba Som Ooliya shirkad la yidhaahdo inuu gacanta u geliyo. Wallaahi bilaahi tallah, intuu wiil Hawiye nool yahay inaan Soomaaliya la qabsanayn, oo wallaahi bilahi tallah is gumaysi qabsanayn. Waxaad noo wataan waa gumaysi. Waxa Axmed Ducaale Geele Xeef aad Kheyrow kula diriraysid, waxaad ka dhidhiminaysaan adiga tiimkaaga iyo ragga meesha jooga Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, 1995, 96dii dhintay, lafihiisa awooraa cunay. Hanugu mashquulin Caydiid. Xeef Caydiidu saaxiib lahaa meesha in laga takluso waaye, iyo Cali Cabdulaahi Cusub aabihiisa qareen ahaayo, abukaatu ahaa, aqoon-yahan waayo, Sam Ooliya ma socodsiin kara. Iyo waxaad wadaan iyo sheekooyinkaa wadaan ee raqiiska ah. War maanta dadka waa ilbaxeen. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Hawiye addoonsan karin cunug xunoo madax xiran oo Xasan Cali Khayre oo kale ah, cunug xunoo waalan oo isha qashin ah, Yuusuf Garaad oo kale. Wallaahi bilahi tallahi is maanta Hawiye hogaamin karin. Malaayiin malaayiin ana malaayiin ana malaayiin indhahooda furan yahay oo u jeeda wiilka Majeertana agaasimaha guud ka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha, wiilka Majeertana ee guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ah, u jeeda midka Biimaale Dharkeele laga dhigay aa buuxa. Qofka marka maanta markuu ku yidhahdo dagaalka 4 biloodka, waxaad tidhahdaa: "War maxaa ka dambeeyey?" Kasoo bilaaw dilkii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Yuusuf, oo ahaa nin Abgaal, horta Abgaal ah, oo lagu dilay Yaaqshiid asagoo salaada kasoo baxay. Kasoo bilaabo generaalkii Maxamed Yuusuf ilaa hadda generaalkii Abgaale lagu dilaa waa beri ku keen. Maalin Ilaahay keenaa waxaa la dilaa generaalka Habargidir, aqoon-yahanka Abgaal, generaalka Abgaal, aqoon-yahanka Shiiqaaleed, midka Gaala Jacal, midka Baadicadde, waa la dilaa maalin walba. Maalin Ilaahay keen yaa dilay? Wiil Reexamar ah ama wiil iisheeg saas ah ama mid Raxaweyn ah ama mid Murusade ah ama mid Mariixaan ah oo Shabaab ah aad dila, ama mid isla Habargidirti ah aad dila. Yaa dilay? Kooxo hubaysan aad dilay, kooxo hubaysan ayaa dilay. Qabiilada qaar ee Soomaaliyeedna hal qof lagama dilay, hal aqoon-yahan oo laga dilay hal waa labo. Qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo waxaa aqaana Hawiyaha ka mid ah oo laba nin aqoon-yahan laga dilay. Inta kale maayaka wax dilay. Marka waa yahay aniga fahmi waaye, bal idinka ii sheega. Maalin Ilaahay kale intaas jenaraal la dilaa, intaas culamaa udiin war soo xisaaban kule. Jenaraal Maxamed Yuusuf ka soo bilaaw oo 2005-ta, 2004-ta la dilo, arrinta Abgaal ahaa, ka soo bilaaw ilaa alaan generaalka waa beri lagu dilaya. Meeqaa la dila mataqaanin oo jenaraal ah oo saraakiil ah oo saraakiil xigeen ah oo Abgaal iyo Habargidir iyo leh?
Taliyihii nabad sugidda Kaxda, Allah u naxariista, ugu dambeeyey iyo kii waa beri lagu dilay. Qabiil dhan oo Hawiyaha ka mid ah waxaa arkaysaa laba nin oo wallaahi dad la yaqaan laga dilay. Ayakamaa dadka dila marka? Ma ii sheegi karta yaa dadka ma ayakaa dila marka? Waxaa fiir, waana idiin soo gudbinaya magacyada dadka la dilo, qabiilada hadda idiin sheegaya laga dilay: Jenaraal hebel, Jenaraal hebel, Jenaraal hebel, aqoon-yahan, aqoon-yahan, kasoo bilaabo 2004 ilaa hadda. Waxaa socda ayaa dilay? Al-Shabaabaa dilay. Kooxo beesna aan ka siinin. Waa been oo wallaahi waa been oo bilaahi waa been oo tallaahi waa been. Dhexdeena is ugaarsanayno, dhexdeena isdilayno, dhexdeena waa wax isdilaaya. Al-Shabaabku waa mashruuc, been baa isku sheegaysaan. Al-Shabaabkaba waa mashruuc, mashruuc waaye oo loogu talagalay qabiiladan qaar in madaxa laga jaro, si loo waayo aqoon-yahan hadlo, si loo waayo jenaraal ka dhidhiya dhibaatada, si loo waayo korneel hadla, si loo waayo nin indho furan oo hadla, nin indho furan, nin wax maqla. Oo wallaahi bilaahi tallaahi toodaan dhammaanin mooyaane, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cudawaa iyo Mahad Salaad iyo Cabshir Bukhaari iyo Muuse Soodee waa laga taqlusi lahaa. Maba la ogolaan ku dheh. Mid wax garta, mid wax garta, wax maqla, mid indho leh lama rabo. Waxaa la rabaa mid duyuus ah oo Xasan Cali Khayre oo kale ah. Duyuus Xasan Cali Khayre oo kalea loo baahan yahay. Jenaraal Maxamed Cabdi ayaa lalaha yidhi Nuurdiin Macalin Mukhtaar waa Jenaraal Maxamed Cabdi, waa runtaa. Jenaraal Maxamed Cabdi horta Abgaal ahaa, asagoo misaal ka soo baxa la dilay, ka soo bilaabaan ku dheh. Cabdiqaadir Yaxye, Cabdiqaadir Yaxye Faarax Garam Garam, Cabdiqaadir Yaxye Faarax Garam Garam, Cabdiqaadir Yaxye, inta fahmi karta fahmi karta. Faarax Garam Garam ka soo bilaab Jenaraal Maxamed Yuusuf, Jenaraal Maxamed Cabdi ka soo bilaab, horta Abgaal ahaa, jenaraalka dila dilayo keen. Cabdiqaadir Yaxye, Ilaah u naxariisto, iyo Faarax Garam Garam. Waxaan idiin sheegaa, waa dagaal soo jireen ah oo isirgo ah, isirgo, isirgo. Akhiiran maxaa la soo reebay? Waxaa la soo reebay mid Khayre oo kale ah, mid Yuusuf Garaad oo kale ah, mid Yiriiso oo kale ah. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegayn, waa idiin dhaaranaahay. 5 sano oo soo socoto, 5 sano oo soo socoto, magaca Ilaahay waa isirgo'aysaan. Magaca Ilaahay hadda saan wax ka bedelin. Idinkaa idinla hadlaa, war reer Muqdishoa la hadlaa, war Hawiyaa la hadlaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isirgo'aysaan, waa idiin dhaaranaa. Ani maxaa idinka faa'idaa inaa idiin dhaarto? War inta idin hor joogaan Khayre oo kale oo raba, war maxaa Galmudug, maxaa Galmudug lagu maagaa? Maxaa Hirshabelle lagu maagaa? Maala aado Jubbaland oo maala aado Puntland? Puntland maala aado Puntland. Cabduligaas u hadlaya waa aragteen. Waryaa, makaa aabi fiican yahay? Maya, waa wiil landheer oo Majeerteen ah, waa wiil landheer oo Majeerteen ah. Lama taaban karo, maamulkiisa looma tegi karo. Xeef war waa mid nacasoo Hawiyo Habargidira. Muxuu yahay? Waa odin laclac. Waa saas sheekada socota, caqliga socda fahmi, fahma. Waxba ma fahantaan, waxba ma fahantaan idinka. Aakhirka dambe wax fahantaan, aakhirka dambe ayaa wax fahantaan. Wallaahi Khayre wuxuu sameynaya haddaa aragtaan iyo wuxuu ka shaqaynayo, war kaas hooyadiisoo baahan xataa oo joogto UNDP da agtiisa 500 ma siiyo. Warsaduus waxbuu qabanaynin, Hawiyuus waxbuu qabanaynin. Waryaada, war Xasan Cali Khayre Ilaahay ka barya inuu Hawiye ka qabto oo Ilaahay Hawiye meel u dhaafiyo. Farmaajoha ku mashquulinina musiibayda aragta. Farmaajo ma aha waxaan na haysto, na baabi'iyo, dhulka rabo inuu nala galo oo loo adeegsanayo waa Xasan Cali Khayre iyo kuwa lamid ah. Waa Xasan Cali Khayre waxa Galmudug burburinaya oo wallaahi bilaahi tallaahi waa Xasan Cali Khayre waxa Hirshabelle burburiyo, waa Khayre. Aniga waa aqaan ilmaha yaryariiska ee canaasiirta ah ee wicilada ah, iska soo waxay rabaan iska sheegaan. Aniga Carabaa la yidhahdaa, ma naxo, wixii run waa sheegaa. Qul ilxaqu, qul ilxaqu walow kaana mura. Ani aaminsanahay xaqa sheeg hadduu hee sibirka uu ka qaraaryahay xataa. Maalin habeen Ilaahay kale iyo maalin Ilahay kale beenaa isku sheegaynaa, been baa isku sheegaynaa. War wax meel baan u soconnaa, meel baan loo wadaahe. War Ilaahay aan barino oo Ilaahay aan u naqanno Oo Ilaahay aan weydiisanna kaalmo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu maanta Hawiyaan la yidhaahdaa, xoogaan leenahay. Dhammaatay waxaas, sheekh, dhammaatay. Waxaa lagu helay kuwa xun oo nacasa oo damiirka ka dhintay oo damiirkooda shilin iibs, shilin siisanaya. Waryaha, nin baa maalin hore Cadaado aaday oo Hawiye ah oo guddoomiyaha maxkamadda sare waa la leeyahay ee Galmudug. Okay, Axmed Ducaale Geele Xeefuu la socday. Bal fiiriya, Hawiyaa idiin sheegaya, bal dadkeena lacagtii hooyada laga qaado, Suuqbacaad laga qaaday iyo midda Bakaaraha laga qaaday ayaa adiga lagu yaryaraynaya. Marna 5,000 lagu siinaya, mar $500 lagu siinaya, marna 10,000. Cunuga xunoo Xasan Cali Khayre la yidhaahdo oo wasaare, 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 wax wasaare u yahay mala aniga imana matalo. Nin baa keensaday meesha, see la hadlaysaa? Ninkii wuxuu aaday Galmudug, wuxuu yidhi 25 xildhibaan ayaa xadgudub samaysay, waxay u gafeen Xeefay u gafeen, madaxweynihii ayay u gafeen, maxkamadda uu ugu wacay. Waa shalay meedara, shalay oo Talaado ahayd mooyaan, Isniintii saas yidhi. Shalay Talaadadiina wuu ku celiyey, wuxuu yidhi xildhibaanada waa inay 25-kaas xildhibaan ee Galmudug, Talaadadii wuxuu yidhi waa inay yimaadaan. Maanta Arbacaa galabtii muxuu yidhi? Caawada idinla hadlaya galabteeda muxuu yidhi? Axmed Ducaale Geele Xeef wuu dhacay, madaxweyne ku-xigeenka wuu dhacay, guddoomiye baarlamaanka wuu dhacay, guddoomiye ku-xigeenkiina wuu dhacay, asagoo gaari hortaagan, gaari nooca raaxada ah oo mid oo la yidhahda magaciis mid tug tug dhala ah oo waa Saleebaan la yiri, gaari uu leeyahay asoo hortaagan ayuu saas yiri. Xasan Cali Khayraa xalay wuxuu siiyey 10,000. Hadda fiiri qiimihii iyo sharafka iyo cizigii iyo sandaladii, $10,000 oo Khayre uu siiyey iibsaday. Muxuu ka faa'iidaa Khayre inuu 10,000 siiyo ninkaas? Muxuu ka faa'iidaa in iisha dhegay Geele iyo Dhegdheer uu lacag soo siiyo? Muxuu ka faa'iidaa Khayre? Muxuu Khayre ka faa'iidaa in la burburiyo Galmudug? Aniga waa fahmi laha ilaa hadda, waa waxaan fahmi laha. Adaa idin weydiinaa, laakiin idinkaa idin weydiinaa, maxaa laga faa'iidaa oo Khayre uu ka faa'iidaa in ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare sheeganayay uu xalayba uu bedelo, lacag u soo diro? Muxuu ka faa'iidaa? Kuwa waxay ku leeyihin anaka naga mid ah Axmed Shariif Iloole, Axmed Shariif Iloole. War waas Axmed Shariif Iloole, Axmed Shariif Iloole taageer, beri taageer. Laakiin maanta maxaa Xeef lagu haystaa? Xeef gardaraa lagu haystaa, Xeef dulmiyaa lagu haystaa. Xeef waa walaalka, labada nin waa Sacad, maxay isku dhaamaan? Maya, kan waa Cabdalle, kan waa Ayaanle. Nacallaa walcankiin ku yaal, doonfaar doonfaar dhasha, iimaanka la Ilaahay irsaaqada madax idinka mari iyo qabyaaladda. Ruuxa waxaas ku hadlaya bal fiiriya, waxaasa idinka dhasha Habargidir iyo waxaas dhan meel iga dhig. Kuwaa meel waxay kula soo istaagayaan, maya, Axmed Shariif waa Ayaalo Sacad, kanna waa Cabdalle. Nacallaa damiirkiina ku yaal iyo dadnimadiina. Khayro kuwaasaa ka liita, Khayro waxaa ka liita kuwa noocaas u hadlaya. Waryaa, Axmed Shariif wuu u qalmaa inuu madaxweyne Galmudug noqdo, laakiin way muxuu ku noqonaa? Ma Khayraa ka dhigi karaa iyo wax lamid ah? Maxoogaa lagu dhigaa madaxweyne? Maxeefa gardaro lagu ceyrinaa? Bal waxaad noo sheegaysaan iyo caqli xumadiina iyo garaadkiina sida u hooseeya bal fiiriya. Waa islaamo waxa waxaas ku hadlaya. Waryaha, shalay Cabdikariin Xuseen Guulada dulmi lagu ceyriyey, Cali Cabdullahi Cusman baa dulmi lagu ceyriyey iyo xoog. Maanta Xeefaa la rabaa in dulmi lagu ceyriyo. Damiirkaaga iyo dadnimadaada aawe? Oo wallaahi bilaahi tallaahi inan baa idiin sheegayn, gabdhihiinana guur ma laha hadduu Khayre Xeef uu eriyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadna ma tihiin, dadnimana ma leydiin, tuugo tuugo dhashaatiin, waxaad tihiin ma laha haddii Xeef uu eriyo. Ilaahu muu keeno ninka lagu jecel yahay Habargidir, ninka ugu qiimaha badan Habargidir muu keena Khayraha duraw ma jirto. Habarteeday ka tahay in Xeef Axmed Ducaale Geele Xeef uu Khayro oo shaqajaan ah oo cayaal suuq ah meeshaas uu ka eriyo. Habarteeday ka tahay oo wallaahi bilaahi tallaahi soo eri karin, awowgiis iyo sinjigiisna aysan eri karin. Markaa runtaa idiin sheegaya, Khayro waa cayaal suuq, Khayro waa cayaal suuq. Macaantada jaceylka waa ku salaamay, Yunis Xasan waa ku salaama, Jamaal Geliya raadina. Laakiin waxaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, Khayro waa cayaal suuq. Waxaa soo gelinaya guddoomiyihii dhalinyarada beesha Habargidir, Jamaal Geley. Jamaal waa la ahay, intaan ka raadinaya Jamaal.
Hoosu ii maray. Waa kan Jamaal Geley. Hadda Jamaal Geley soo qabanaya, laakiin waxaa idin leeyahay, wallaahi bilaahi talaa USA Kheyre meel gaarayn, waa idin dhaaranayaa. Kheyrana waxaa lagu talagalay burburinta dadkiisa iyo dalkiisa iyo qabiilkuu ka soo jeeday ayaa lagu talagalay inuu burburiyo, oo wallaahi bilaahi tallaahi mana soconayso waxaas. Waryaada, maanta qarnigaan marayna anaga, maanta qarniga aan marayno, qof anaka qiimaheenna ma iibsan karaa? Waay Jamaal Geley uu geli laayahay. Maanta anaka qof mana iibsan karaa? Nama iibsan karo qof iyo shaksi. Jamaal Geley hadduu comment soo qoraa umaleyn inaa helaya guddoomiyihii dhalinyarada beesha Habargidir. Hoosu iga marayaa, waa saraadinayaa guddoomiyihii dhalinyarada beesha Habargidir, Mr Jamaal Geley. Waa Jamaal Geley arrimo badan uu ka hadlayaa, cilad yara iga haysata, laakiin waxaan idin leeyahay fadlan sii share gareeya. Waxaan idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Jamaal hadduu comment soo qoraa arki karaa. Jamaal, soo hadal si aan kuu soo qabto. Laakiin waxaan idin leeyahay, war maanta Galmudug mee Hawiya u baahan badbaado? Maanta Hawiye badbaadu u baahan yahay. Yaa badbaadin kara? Shaafici Loof waa ku salaamaya, wariye Shaafici Loof. Yaa badbaadin kara? Nadar waa ku salaamaya adigana walaashay. Fiiri, yaa badbaadin kara maanta? Waxaa badbaadin kara dhalinyaro anakoo kale ah oo midowda oo aayaheeda ka tashata oo mar walba ka dhiidhisa dulmiga. Dulmiga ma fiicno. War dulmiga wax fiican maaha. War Khayrow, dulmiga naga dhaaf. Ilaahay ku dulmi. War ummadda dulmiga ka dhaaf. War waxaad samaynaysidni wax fiican maaha. War ugaasow, jooji. War weligeedaa ii sheeg. War yaa, war ila intan oo kale yaa arkay? War ilaa walaa Galmudug aan burburinayaa. War ilaa walaa Galmudug aan burburinayaa. War maxaad u burburinaysaa? Maya, Xeefaan nacay. War Xeef maxaa ku nacday? War maya, waa burburinayaa Galmudug. War maxaad ku burburinaysaa Galmudug? Maya, Xeefaan nacay. War maxaa ku nacday Xeef? Maya, maba rababa Xeef. War ila intan oo kale yaa arkay? War Khayrow, war Khayrow, war intay u socotaa inaad arow gacliye? War ninka tol ma laha miya? War ninka odayaal ma laha miya? War ninka 30,000 oo dollar ku bixinayaa, 30,000 oo dollar websitekiiba in la caayo raggii Galmudug aaday, in la aflagaadeeyo, in sharafkooda meel lagu dhaco, in qabiilada la caayo, in la yidhaha qabiilaha dowladnimada diidan. War qabiil dowladnimada diidan ma laha. War dowladnimada waa la rabaa. War dowladnimada hortaadee Kheyrow soo jirtay. War qabiil dowlad diidan ma laha. War dowladnimaan rabnaa. War waxaan rabna waa dowladnimo. Laakiin Kheyrow, adaa dowladnimada diidan. Kheyrow, ninka dowladnimada diidan waa Xasan Cali Khayre. Tuug tuug kala jirin. Jamaal Geley qaabaan usoo qabtaa laahi, dadkii farsamadan ka saayeen ma hayo. War aawe ninkii Jamaal Geley ahaa? Comment inuu soo qoraa muhiima. Jamaal Geley saasaan kusoo qaban karaa isleeyahay. Jamaal, soo hadal. Guddoomiyaha dhalinyarada, soo hadal guddoomiye. Jamaal Geley waa halgamaa salam, idinka yaqaanba. Markuu comment soo qoraa arki karaa. Mararka qaar telefoona iisoo gelaya, raali naqda. Marka waxaa idin leeyahay nin midnimadeenna iyo isku xirnaanteenna ha laga shaqeeyo, taasaa muhiima. Haddii midnimo la diido oo in laisku xirnaado la diido, waxaa waaye war dowladnimo, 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 dowladnimo. War dowladnimada anakaa lalaa soo gaaray. Dowladnimadaba anakaa lalaa soo gaaray. Dowladnimada anakaa keennay. Dowladnimaa la diidan yahay, qabiilaa diidan. War dowladnimada kheyraa diidan oo marna Hirshabeelle ku duulaayo, marna ku duulaayo Galmudug. Waryaa maa Jubbaland aadi oo maalin Ilaahay kale dadka lagu dhameeyo, lagu baabi'iyo, hantida lagu dhaco, dadka lagu laayo, dadka nag lagaga dhigay, oo wadaad Axmed Madoobe la yidhaahdo, amiir ku-xigeenkii Al-Shabaab ah, amiir ku-xigeenkii Al-Shabaab ah, meel uu iska xirta ogaadeen. Ma aadi. Waa adiga inaad baxday Khayrow, aaday meeshii lala hayay, magaceed ii sheeg, duleedka Kismaayo, meeshii dadka lagu baabi'iyo, lagu laayay, ina aadda caano kusoo cabtay. Weli Khayre sida loo doorto Jowhar ma aadin, oo Cadaado ma aadin, oo Dhuusamareeb ma aadin, oo Guriceel ma aadin. Ceelbuur uu ka soo jeedo Al-Shabaab haysta Khayre. Maalin Ilaahay keenan wuxuu ku mashquulaa mar. Waryaa, Khayre hadduu yahay nin Hawiye matala, muxuu aadi waayey Jowhar? Meeqa kilomitr Xamar u jirtaa? Waa asaga Kismaayo Axmedoo usoo xalaaleeyey, Boosaasana u socdee, asiga Boosaasana u socdee.
Kismaayo usoo xalaaleeyey Axmed Madoobe, muxuu u aadi waayey Kheyre Jowhar oo maamulkeeda uu burburiyey? Muxuu u aadi waayey Kheyre Cadaado? Intaasaa lasku haystaa xildhibaanada ay aadeene, muxuu u aadi waayey? Maalin ilaahay Kheyre faraha laga qaado. Maxaa faraha laga qaadaa? Ninkan Kismaayo aaday oo dadkayga lagu baabi'iyo, dadkeena lagu baabi'iyo, dadkayga lagu baabi'iyo. Axmed Madoobe nin la yidhaha Ogaadeen haysto. Jowhar Muuse aadin, asaa burburiyo Cosoble Kheyre. Okay, saxiix, sax ma tahay? Ha, muxuu aadi waayey Jowhar? Cadaado meeqa hadda laisku haystaayo ciidamo iyo balaa xildhibaanada inay aadeen ay kala qaadeen. Muxuu u aadi waayey Xasan Cali Kheyre Cadaado uu Boosaaso ka doonaa hadda? Maxaa xafiiskiisa agaasimaha guud ka dhigay wiil Majeerteena? Xafiiska wasaaraha kursiga kursi Hawiya maxaa ka dhigay? War yaa dadnimo maleydiin? War Ilaaha idinku dhaarsheey, war dadnimada inta idinka aaday, war ma fikirtaan miyaa? War waxaa ku jira kuwa waalan Facebook iska waashay. Ilaahu caafi, Ilaahu caafi kuwaas. War qofka markaad qeyl u samaynaysid waxaa la yidhahdaa, war qofkaan noocaan iyo noocaan waay, waxaan buu dadku u qabto, dadka waxaan u taray. War hal xaboo dad uu taray ma jirto. Kursiga ku fadhiya waa kursi Hawiye, hal xaboo Hawiye uu taray ma laha. Inuu jijibiyo, uu burburiyo, uu laayo, waryaada, inuu Xamar isku diro dadka, in Murusade uu ugu sheekeeyo Habargidira idin caban, Abgaal uu ugu sheekeeyo maya duulaanka Habargidir waaye, inuu Murusado yidhahdo ii hiiliya, anaa duulaan lagu yahay maahine. Khayre wax kaloo uu qabtay ma jirto, ummadda isku diraa. Murusadina wuxuu leeyahay Habargidira duulaan iduga. War Murusada Habargidir maxay duulaan? Murusada Habargidir weligooda wada degnaayeen, maxaa duulaanka? Duulaanka maxaa waaye Habargidir Murusado ay ku tahay? Bal waxaad noo sheegaysaa kuwa maangaabta ah se u fikiraan la yaabanahay. War duulaan Khayre asaara dadka inuu meesha wuxuu rabaa sam ooliya iyo mashruuc uu asoo shaati Murusado ku gambanayo. Waa NGO-wiste u nugul sida qabiilka loo adeegsado. Murusadu wuxuu ku kicinaya Habargidirda duulaan idinku ah oo kursiga idii diidan. War kursiga Murusadaha uu haysto oo loo diidayo maxay tahay? Kursigan waa ra-iisul wasaarnima Hawiya iska leh. Antum xayawaanuun, ma fikirtaan? Xayawaanimatiin idinka. Maya, maya, Habargidir aa duulaan ku ah Murusade, maya Abgaal idinka malala socda Habargidir. War waxaas khayrihiisu noogu sheekeyn. Habargidir iyo Murusade meelay ku dagaaleen malaa, wadada walaala ah. Ee nin Khayre la yidhahdo diniiste ah oo NGO-iste ah oo u nugul in qabiilka la adeegsado ayaa adeegsanaya magaca Mursade. Mursado kaca, Habargidiraa duulaan idinku ah, Mursado kaca. War Mursade iyo Habargidir waa walaalo, waddada warshadahay wada degaan meesha ugu dhow. Ceelbuur waxaa wada dega Duduble iyo Mursade. Ma isdagaalaan? Duduble iyo Mursadaha Ceelbuur degan ma isdagaalaan haddii dad ay col ay yihiin, ay dagaalsan yihiin? Maya, wuxuu rabaa in magac la yidhaha Mursade uu ku dagaalgeliyo, asoo shaatigiisa raba inuu NGO-giisa iyo wixiisa se ugu fulaan. Wuxuu rabaa Khayre Murusade waxaa duulaan idinku ah Habargidir. Ama habeen ilaahay keen odayaal Murusadu shirina, wuxuu leeyahay Habargidir duulaan idinku ah. Habargidir iyo Murusade meela duulaan isku yihiin maaha. Duduble iyo Murusade meela duulaan iskugu yihiin maaha. Abgaal iyo Murusade meela duulaan iskugu yihiin maaha. Sheekhaal iyo Murusade meela duulaan. Khayre nin la yidhahdo duulaan lagu yahay. Caawa waxay laga bilaabo waxaa iclaaminayaa dagaal ka dhanaa Khayre. Ninka loo baahan yahay inaan la dirirno oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah oo raba in sharafkeena uu iibsado, karaamadeena uu iibsado, cizigeena uu iibsado, nagato xoolo noo maleeyay, waa Xasan Cali Khayre. Ninka burburiye Hirshabeelle waa Xasan Cali Khayre. Ninka raba maanta in Galmudug uu burburiyo waa Xasan Cali Khayre. Duulaanka nagu socdo dhan waa Khayre. Mursadana ma aha, Hawiyena ma aha, waa NGO-wiste, waa laan jiray xanuunsan, mantaliyin aan fiyoobeen, tug tug lala qayaanoola ah, qaa'inul wadan ah, akbar qaa'inul wadan Khayre ah, akbar qaa'inul wadan waa Khayre, Xasan Cali Khayre. War waaba nin duranba, Ilaahay amarkiisa Xasan Cali Khayraa la sheega, waaba nin duranba. War ninka dadka ugu sheekeynaya Murusado Habargidiraa duulaan idinku ah, Abgaalaa duulaan idinku ah, war maxaa waa duulaankaa sheegaysid? NGO-ista waxaa tahay u bisil, NGO-ista waxaa tahay yaqaan dadka qabiilka u bisil. Qabiilaa rabtaa dadka inuu ku kicisid, aadna ku burburisid dad kale, deegaano nabadoon rabtaa inaad ku burburisid Khayrow. Riyaada Khayre wuxuu idiin qabanaya malaha. Maxamed Sheekh Cusmaan meequu wasiirka maaliyadda ahaa? Meeqa daarooduu dhistay?
Wasiirkii maaliyadda Maxamed Sheekh Cusmaan ee Murusade meeqo daarood iyo meequu dhistay? Qof Murusado wax u qabta lama sheegin. Daynal uu dhisi lahaa ama Ceelbuur. Maxamed Sheekh Cusmaan intaasoo sano wasiirka maaliyadda ahaa dowladdii kacaanka, 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre afweyne uu haysta Soomaaliya, wasiir maaliyadeed oo aan dhicin ayuu ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan. Muxuu Ceelbuur u dhisi waayey? Muxuu Daynil u dhisi waayey? Hal sanoo Daynil uu ka dhisa mala sheegay Maxamed Sheekh Cusmaan. Ma ii sheegi kartaa? Ii sheeg. Waxaan idin leeyahay, Murusadanimo janno kuma gelaysaa, naarna Khayre idima geenaaye. Murusado iyo Habargidirna meelay ku diriirsan yihiin ma lehe. Tuugga tuuggu dhalay, ninka qabyaaladda adeegsanaya waa Khayre. Tuugga aan laga tuugsanayn waa Khayre. Ninka raba in Galmudug uu burburiyo waa Khayre. Ninka Hirshabeelle burburiyo waa Khayre. Ninka rabo dadka inuu isku diro walaalaha waa Khayre. Waa Khayre, waa Khayre, waa Khayre. Waa xayawaan, waa xayawaan, waa xayawaan. Cid uu matalana ma laha. Wallaahi billahi tallaahi, usan wax dhibaatada nagu hay Farmaajo ayna waa Xasan Cali Khayre. Waxaan idin sheegaa, waxa dadka isku diraayo, dadka raba inuu isku baabi'iyana waa Khayre, waa Khayre, waa Khayre. Waa nin waalnaan jiray, mantaliin aan fiyoobeyn oo muddo ku jira isbitaal waalida ah. Waa nin xanuunsan. Marka Khayre waa nin yaqaan carruurta. Fiiri, fiiri, carruurta markay liidato, kuwa badan waxaa jira murusadanimo iyo wax lafaha ka galeen. Waa carruur liidato. Kuwa commentii soo qoraa ujeedaa waa kuwa liita, kuwa liita, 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 liita. Waa kuwa hadda idiin sheegayo Khayre uu rabo. Waa kuwa u nugul qabiilka, macnaha waa dhalinyaro u nugul qabiilka, qabiilkay u nugul yihiin, waa qabyaalada la weyn. War Xasan Cali Khayre Murusado lama dhahe, Xasan Cali Khayra la yidhahdaa. Kursigu ku fadhiyana waa kursi Hawiye. Adigas hadday murusanimo aan u nimaano, lix xildhibaanaa leedahay, lix xildhibaan aa baarlamaanka ku leedahay. Maxaa leedahay? Waxaan idiin sheegaa, fiiriya. Teeda kale, adiga qofkan Murusadaha markuu is yidhaahdo adiga isxiji, Khayre carab ka difaac. Hadda Khayre ra wasaare Soomaaliyeed maahe, marka wuxuu noqonaa ra wasaare qabiil. Adiga ma Khayra iga xigtaa ra wasaarihii Soomaaliya? Maxaa rabtaa marka adiga? Maxaa kusoo kicinaya? Waa ilmo iska hadda waxaan ku tilmaama ma aqaan, moogtaa, waa wax iska liito, qurun ah oo nacasa oo baaba'ayo. Hadda qofka hadduu nolosha ka dhacayna qabyaaladda la weynaanayso, sinjigaaga markaas dambe lacaynaya iyo faracaaga iyo hooyada. Waxaad macnaa waxaa tahay qiimo ma lihid, moogta. Qof qiimo le ma tihid. Qofka markuu qiimo leeyahay wuu fiican yahay. Ninka Jamaal Geley waa soo qaban, waa ka xumaya inaa habeen dambe Jamaal Geley aan ka dhigaa umalina. Laakiin waxaa idin leeyahay, mushkilada iyo dhibaatada ina haysata waa Xasan Cali Khayre. Dhibaatada rabta inayna baabi'iso oo nala degtay oo waddanka la degtay oo dalka la degtay oo Somaaliya iyo Etoobiya iyo jawaasiis iyo Amxaaro iyo ku xiran waa Xasan Cali Khayre. Wallahi waa Xasan Cali Khayre. Nin yar abti ah soo wacay, markaasaa abti aan ahayo, abti Khayre dulmi abti. Hadda waxaan dhawaaya, Khayre hadduu Ilaahay jannada geynayna jannada ha ku geeyo, hadduu naarta geynayna naarta ha ku geeyo. Aamiin dheh, aamiin way dhehi weys. Maxaa yeele qof walba og ninkan qofka saasaantiisa ka muuqata inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janno yahay. Ruuxaan iyo waxaan ummadda ka hor wareejiye. Waxaan Maxamed Sheekh Cusmaanaa dhaafay oo 22 sano Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayay. Maantase waa la hormaray. Wallaahi billahi tallaahi isu qofna qof kale qabsan karin. Waxaad noo sheegaysaan, Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynayaa Khayri inta taageersan yaa inuu Ilaahay si deg dega ummadda uu kaga warwareejiyey. Khayri inta raacsan ummadda Ilaahay uu ka dulqaado. Ogaadaas waxaan idin leeyahay, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Khayre iyo inta raacsanna Ilaahay idinkiisa duuf iyo meel xun baa u dambeynaysa. Maxaa yeele wax fiican maysa taageerin. Qofka marka adduunka waxaa ugu xun qofka markaa ku taageertid qabyaalad. Adduunka waxaa ugu xun qofka markaa ku taageertid ducfi iyo iimaan darro. Qof iimaan daran oo liita oo liito ducfi ah markaa qabiil ku taageertid, qofkaasa qofka ugu liita ah. Qofka fiiri markuu qiimo beelaayo oo eber naqanayo waa markuu qofka ku taageera qabiil. Qof ducfi ah oo iimaan la'aan, iimaan ahaan liita sida Khayre oo kale, ducfi ah.
Dad iyo qaraabo iyo sokeeye iyo xigto aan ka seenin sida Kheyre oo kale oo dadku ka dhasho kursiga ku matalayo burburinaayo. Marka waxaan idin leeyahay aan ka tashanno aayaheenna. Waa muhiim in aayaheena ka tashanno. Ilaahay idinkiisa waa aaminsanahay, waana rumaysanahay, waana ku saxdaa Axmed Ducaale Geele Xeef inuu guulaysanayo. Canaasiir sida Kheyre oo kale ahna, wallaahi bilaahi tallaahi, inuusan in si lamid ah inaysan Xeef waxba ka bi'i karin. Khayre iyo kuwa lamid ah, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhega Geele iyo Dhegdheer iyo, wallaahi bilaahi tallaahi, aysan waxba ka bi'i karin Xeef. Xeef siyaasadda wuxuu ku guda jiraa shirkii Carta ilaa maanta. Odayaashii dowladdii Cabdullahi Yuusuf wax kasoo dhisu ku jira. Khayro Norway ka yimid oo wareersan oo sam ooli iyo shidaal ku yimid, wallaahi billahi taala, Xeef wax iga qora caawa. Aniga Galmudugaa lagu kala tagaa maahine, wallaahi billahi taala, usan Khayro waxba ka qaadayn Xeef. Hadduu u jilcinaaday oo odaygii cusublo oynaya garab uu u helay in laga saara meesha, wallaahi billahi taala, usan Khayro ka saarayn ninka la yidhaha Xeef Cadaado iyo Galmudug. Caawa iga qora, aniga bisa iga tahay, haddii Khayre, Xasan Cali Khayre, uu ka adkaaday Xeef, aniga Facebook bisa iga yahay. Waxaase hubaa Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, in waxa duufta iyo rafaadka iyo dhibaatada ku dambaynaysa inuu Khayre naqan doono, inuusan Khayre ka adkaan doonin Xeef, in la arki doono sida kan madaxweyne ku-xigeenka Mariixaan Carabey iyo guddoomiyaha baarlamaanka midka ah Gacale Murusade dhahayen gurigaan ku xirannahay, xabsi gurigaan nahay, in la arki doono Khayro dhahay xabsi guri ah, Khayro dhahay xabsi guri ah in la arki doono. Riyaada mararka qaar bahasha waa qadiyad, mararka qaar bahasha waa qadiyad, mararka qaar bahasha waa qadiyad. Aniga Khayro caawa waa taageeri lahaa hadduu Puntland iyo Jubbaland aadi lahaa. Maxaa ku diray Galmudug iyo Hirshabeelle? Gaclay dooradaba yaa xaarka way cuntaa, aftirashada isdheertaa. Ninkan la aftirasho ma yaqaan, xaarkuu cunaa, waa asoo xaar cunaaya oo kale, qashin qashin kala jirin. Waa nin deegaankiisa iyo maamulkiisa iyo dadkiisaba loo soo diray oo aan meel kaleba u soconin. War ninka maanta websaydiyo ku siinaya $30,000 in la barbagaano Xeef iyo xildhibaanadii taageeray iyo xildhibaanadii baarlamaanka ee Galmudug ka soo jeeday u gurmad. Waryaada, waryaada, aniga Cabduule Maxamed Qanyare iyo Xasan Macalin, Ilahay khayr aan siiya, waxay ka mid ahay xildhibaanadii u gurmaday Cadaado oo Xeef u gurmaday. Ma wax ka sheego soo Mursado ma aha. Ma Cabduule Qanyare uu ka xigaa ninka la yidhahda Khayre Mursade? Ma Xasan Macalin uu Mursade ka xigaa Khayre? Khayre goormaan baran Mursado barateen? Shalay barateene. Aawo Xasan Macalin, aawo Cabduule Qanyare? Soomaha kuwa Cadaado aadaya xildhibaanada ah oo Xeef u hiilinaya. Weliga Allah, Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi: haddii walaalka uu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Nabi Maxamed sal ly slam saxaabadu waxay yidhahdeen: Nabi Allow, haddii walaalkeen laga gardaran yahay, walaalkeen laga gardaran yahay waaba garanee, waa u hiilinaynaa. Haddii asi uu gardaran yahay, se ugu hiilinaa? Waxaad ugu hiilinaysaan dulmiga iyo qaladka uu ku jiro aad ka qabanaysaan, gacantaa ka qabanaysaan. Waxaad leedahay: joog, dulmiga jooji. Xasan Macalin oo mudano baarlamaanka ah oo Mursaday iyo Cabdiweli Qanyare tallaabada Cadaado ay ku aadeen oo Xeef garab ay ku siiyeen waxay muujinaysaa xadiiska Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ayay qaateen, inay walaalkooda Khayre ay qabtaan, inay yidhahdaan: dulmiga ku socotaa, jooji dulmiga, jooji dulmiga, dulmiga jooji. Hadda walaalka hadduu qaldan yahayna waa inaad ii sheeg u hilisaa, haddii laga qaldan yahay una hilisaa, xadiiska Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Hadda Khayr hadduu qaldan yahay ma la fiirsanayaa? Maya, waa uu qaldan yahay, waa tug tug dhala, wuuna ka qaldan yahay Xeef, dulmi inuu ku haystaa Xeef. Mu Cabdulla Gaas aado, Maxamed Madoobe aado. Bal mar walba mataqaana ay jecsan ugaaska Cadda waa ku salaamay. Marka waxaan idin leeyahay Cabdifataax, ugaaska Cabdifataax, maasha Allah, saaxiibkay Jarmalka Cabdifataax, aad iyo aadaan kuu salaamaya Cabdifataax. Cabdiraxmaan Maxamed Jinow waa ku salaam adigana, Ilahay ku xifdiyo. Boqoradda Banaadir ujeeda, Ilahay ku xifdiyo boqoradda Banaadir. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay sii sheergareeya, waqtiga idiin wacnaado, habeen dambeysa noo tahay, waana taxano. Waxaan idiin soo gudbinayaa ragga Sadaam waa ku salaamay. Ragga waxaan idiin soo gudbinayaa Magacyada ragga uu u adeegsaday, uu adeegsanaya inay websaydyada oo websaydyada qora ay lacagaha la siiyey iyo lacagaha raggaas lagu bixiyey oo min 30,000 oo dollar iyo ragga abaabulka barnaamijkaas wado la rabo in lagu aflagaadeeyo xildhibaanada Galmudug aaday, Axmed Macalin Fiqi uu ka mid yahay, Xasan Qanje waa ku salaamay, Xasan Macalin uu ka mid yahay, Cabdulla Qanyare uu ka mid yahay, ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad uu ka mid yahay, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cabshir Bukhaari uu ku jiro. Xildhibaanada halkaas aaday, xildhibaanada Maryame ay ku jirto oo la rabo in lagu aflagaadeeyo ragga mashruucaas wada iyo 30,000 oo dollar websaydyada la siiyey. Habeen dambe idiin soo gudbinaya oo xafiiska Kheyre laga soo agaasimayay. War cunug cunoo dir ah oo Galgudud oo Nasre la yidhaha oo hooyada Muduga degantaa la yidhi oo xafiiska Kheyre ka shaqeysa, cunugta Kheyre daba socoto jabka yar waxay caynaysaa Xeef, xafiiska Kheyre ay ka shaqeysaa, badarka ay ka cuntaa. Kheyre riyaada riyaada Kheyre waa duus. Caawa waxay laga bilaaba noo dagaal aniga Kheyre. Bal waxaan kale helna aan aragno, bal nin gambadeen ah in kale aan is aragno. Kheyre waa tuug, aniga duulaankayga waa Kheyre. Nin la yidhahda Kheyre oo tuuga oo raba dadka inuu dhabar jibiyo, Nadar, Nadar waa ku salaamay walaashay macaan, oo raba dadka inuu kala jibiyo, oo raba dadka inuu isheeg uu maamuladii lasoo dhiso intaas Xasan Sheekh Maxamuud usoo rafaadayo, Shariif usoo rafaadayo, raba in la kala jibiyo oo la burburiyo. Haddaba noo dagaal waa sahee lasbaranaa, waa sahee laisku fadhiyaa, waa sahee is arkaynaa. Xasan Cali Khayrow, taariikhda waa qormi. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaa inaad 3 bilood sii joogin, 3 bilood inaad sii joogin, 3 bilood oo Ilahay ummadda kaa horwareejiyo. Ogaabse wixii xumaan oo aad samaysid way qoran tahay, waa adiga iyo nafsadaada. Kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina. Ilahay wuxuu yidhi: "Kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina." Nafsad walba waxay keensata iidaa iskale. Khayrow, waxaa keensata idaa iskale. Oo waan ogahay, Khayrow, waxaanba kaa heli doonin arrinta Qalbi Dhagax oo weligaa ku daba soconayso, weligaa ay Allah arrinta Qalbi Dhagax ku daba soconayso. Midda Xeef iyo midda ii sheeg Cali Cabdullahi Cusublana wallahi se kaa hareen sida Qalbi Dhagax Etoobiya ugu dhiibtay ee kuu daba soconay. Khayrow, tuugaana tahay dalka iyo dadka raba inuu iibsado. Sida Qalbi Dhagax Etoobiya ugu dhiibto oo u tira ONLF waa argagixiso ay kuu daba soconay arrinta Xeef iyo Cosoble. Xeefna waa hubaa inaad ka guulaysanayna. Khayrow, waxaan ilaa waqtiga idiin wacnaado, Ilaahayna dhammaantiin aan xifdiyo. Wixii qalad ah oo iga dhacay nafsadeeda iyo waxay ahaadeen shaydaan, wixii aan asiibayna xag Ilaahay ay ahaadeen. Ilahay dhammaanteen aan xifdiyo ana barakeeya, insha Allah. Waxaan ilahi waa mahadsantihiin. Waqtiga fadlan sii sheergareeya. Waa inoo habeen dambe hadduu Allah awoodi la. Jamaal Geley, gudoomiyaha dhalinyarada beesha Habargidir, raba inaan soo geliyo qadka iyo wax ii saamixi waayey qaabka isku xirka. Marka waqtiga ay idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.